Too aan walaalanahay oo nin argagixisaa hadda kor qabi jiray. Waa tii laygu soo kacay ee cir iyo dhulba laygaga soo kacay. Waa tii waxaan ku dhahay dowlad Norway la wacay. Waa tii waxaan ku dhahay, walla, you remember? So tii waxaan ku cir iyo dhul layga soo ataagay. So tii waxaan ku dhahay habartay la wacay ee baasabor Jabuutiyaankaygii la raadiyey. Waa tii waxaan ku dhahay too aan walaalnahoon saaxiib nahnay, mataqaana, hadda isoo wacsa WhatsAppka waan tuuray, mogtay. Hal gabaraa jirta, mogtay. Gabadhaasito walaashay waayana ku sheegay, dhegeyso. 4 sano iga weynta. Aniga ayada saas ku nahnay. Ayada xataa waa la nacay. The reason lagu nacay waxaa waa aniga dartii lagu nacay. Aniga ayada saas ku nahnay. Taas baa la wacay, waxaan ku dhahay, taas baa la caayay. Taas baa waxaan ku dhahay taariikhda adduunka lagu dhigay. Taas baa waxaa la dhahay waxaanoo dhan mataqaana adaa ka dambaysid. Taasaa waxaan ku dhahay la horguguftay. Ilaa aniga layma soo gaarayay. Aniga xataa nambarkayga way hayaan, ima soo wici karaa, moogtahay. Waxaan ku dhahay haddaanan qof $5,000 soo siinin ood America meeshaad joogta ana madaxa kaa toogan. Waxaan dha iisoo hanjab, hanjabaada igu soo badi, waa kaan sharciga ku qaadan lahaabaa tahee, baasboor Maraykan inaan ku qaato ku tusinayaaye. Igu soo badi hanjabaada, please. I want more hanjabaad, like as like inuu wax iga qaadi kara camal, moogtahay. Haddaanan ku dilin, haddaanan, wallahi bilahi talaahi, haddaanan nin 5,000 kusoo siinin, haddaanan ku tooganin, haddaanan maxay kugu samaynin, haddaanan saan ku dhihin, Allah maaniga. Yes, nin waxaa qabi jiray, Allah u naxariista, wuu dhintay ee ii sheeg, argagixisada ugu weyn, nimanka Al-Shabaab ugu waaweyn ku jiray. Nafteediiyo nolosheedaba way siisay. Maxaa ka sheekeynaysaa? The fuck you talking about? Magaciisa Ibrahim Afqaan baa la dhahaa. His name Ibrahim Afqaana la dhahaa. Waxay aaminsan tahay the same idea uu aaminsan yahay aaminsan tahay. Waxay aaminsan tahay dadku inay dhintaan. That's what she believes for no fucking reason. Yep. Reerka tacsi baa u taalla, aabahood baa dhintay, ka dhamoo qaawanaya abansi reerka iska daya. Walaa been umaleysin, the same idea aaminsan tahay. Wanaagta intay guurtay ilmaheedu xataa waxay aaminsan yihiin, makuu sheega, the same fucking idea aaminsan yihiin ilmaheedu. Mujaahidkii baa lagu dhahaya. Mujaahid waa kind of mujaahid he was? Mujaahid oo ninka oo dadka dilayay. He used to kill people for no fucking reason. Markaas wuxuu lagu leeyahay mujaahidkii, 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 mujaahidkii. Aniga xataa berigii ninkii oo laygu daray, mataqaana yaa keenay? Ninkaasaa keenay, mugtahay. Yeah, ninkii oo laygu daray makuu sheega hata ka hor idinka sheekeynay, ninkaasaa keenay. In adeerkiis buu hay. Yep, in adeerkiis buu hayaa. Halkay joogtaa taasayto? Buuraha Xamar iyo meelahaas ku jirta. Waxaasay aaminsan tahay, waxaasay la aaminsan tahay, ma fahantay? Mujaahid bay ka sheekaysaa. Yes. Qolamuu hay yuu hay adiga nin oo Al-Shabaab ku jiro nisaaq hayn soo sheeg. Dee xanaaqa imika anigu runtaan sheega, mugtay, xanaaq aniga cuna. Nin Al-Shabaab ku jiro nisaaq hayn soo sheeg. Waxay ku dhahayaan wadanka waa caqlilooshuin, moogtay, wadankooga way dhistaan, idinkana way idin imaadaan, way idin baabiyaan. Icuna aniga de hadda kaali aniga cuna liqliqa. That's literally nothing but the facts. Godan ayuu hay, Isaaq buu hay. Ibrahim Afqaani yuu hay, Isaaq buu hay. Yuu hay, ii sheeg kii kale muxuu ahaa magaciisa soo sheega, Isaaq buu hay. Icuna aniga kaali hadda calaliya. Intay dhahaa mataqaan waddankayaga waan dhisanay. Ilan Soomaalidu ciil iyo caraa ka wada buuxda, biciilkii caradan Xamriya meelaha la aadana idin qarqarxiyaan. Idinkuna waxaad dhahdeen mujaahidiintii waa hana soo dhawaada. Wax mujaahid la dhahaa ma jirto, xabiibtii. Ma og tahay kan markuu cararaya, mataqaanaa, intan uu ka cararayay waxaa qaatee Etoobiyaankay rabeen inay u dhiibaan, moogtahay. Laakiin iyagu waa fariido, moogtahay. Dee Somaliland darintu waa fariido, because nin allaaliya ninkay ku maqlaan, makuu sheegaa inuu jaqaf jaqaf le Itoobiyaanka ugu wacaan, moogtahay. Walah Ibrahim Afghanistaniga laftarkiisa mataqaana waxaa loogu wacay, ii sheeg, waxaa loogu wacay, ii sheeg, muxuu ahaa, Itoobiyaanka loogu wacay oo habeen gurigiisa loogu soo daatay. So nin allaaliya ninkay arkaan, mataqaana, inuu qolada ku biiro Itoobiyaanka ugu wacan, waxay dhahaan, "Hello Axmed Nigasho jigir yalam agajomitene agaraale jigir" aa la dhahaa mogtay. Waa lasii wadanaa, ma safaadaan wala walahi. So waxa laygu haysta anaa kuu sheegay de, dhegeyso. I think waxay ka cabsan jireen u malaynaya. It wasn't about me being famous on social media, yaa qaybta oo Soomaalida ina caan ka noqdo, ba waxay ka cabsanayeen inaan waxyaalaha qaaran ka hadlo, and I never used to like, maba xasuusan jirinba dadkan iyaga isu kay soo jeediyeen. Anigu waan ilo beri horaan jaray. I cut them like 2013-kii baa iska jaray. Ammaan baa siiyey. Shaqadooda ma geli jirin, lama sheekaysan jirin, lama hadli jirin, ma aanan weligay ma aanan raadsan jirin. Haddaan dhintayna waan dhintaa ma dhihi jirin, haddaan noolahayna waan noolahay ma dhihi jirin. Ammaanka Ilaahay mataqaanaa baan iska siiyey. War waxaan ku dhahay, cir iyo dhul labadaba iga ammaan heleen, ma hadal qaadi jirin. Guys, intaasay taqaaneen. Weligay magac maad iga maqasheen? Su-aal horta, intaasay taqaaneene anaa kuu sheegay, dhegeyso. Ninka cidna igama furna, waa cararee. Weligii maad iga maqasheen? No, because maba xasuusan jirinba. War hadda waa liiga dhamaan laayay, wallahi bilahi talaahi. Maxay baad samaysay? Hebel baad ka hadashay, saan baad nagu tiri, maxay baad nagu tiri, kii kale baad tiri, maxay baad naga hadlaysay? Baliga hadda waa kaasito. I'm talking about you. Baasaboorkaaga raadinaynaa, ballan waaye in qof lagu soo diro oo qoorta lagaa gooyo. Cajiib. Ballan waxaan ka qaaday, maku sheega, next time oo afaarahayga soo gashaan inaan magac magaciina soo sheego, magac magac calaa magac magac. And every day, like literally, qof kasta oo idinka midaya oo afaarahayga soo gala, I'm gonna put sawirkiisa iyo sheekadiisa, and every single one of you sheeka haysatiin. Just remember that. You better leave me alone. I don't give a fuck. Yeah, aabihiin wuu dhintay, but still I'm alive, so leave me alone. Na Soomaalida waxay barteen makuu sheega, they will literally do to you everything. Yeah, waxay rabaan inay waxay rabaan oo ay kugu sameeyaan, hadhowna adiga mataqaanaa gaslighting lagugu sameeyo oo mataqaanaa lagu dhaho kii kale iyo kii kale asaana. No, if you leave me alone, ani warkaygu wacdiya, if you leave me alone, I'm gonna leave you alone. And waxaa u dhahayaana wax kale maahan. Hadaaye waxaa dhahay aabahayga wasn't a good person, which is true. Maanta waa la aasayaa, but he was not a good person. Qof naxariis badan muusan ahayn, aqoon badan uma lahayn. Weligiis aabba ima dhihin, weligiis ima dhihin. Mar uu idilo, maruu eryado, mar geeridii walaashii la raadiyo, maruu nin igu qasbo, maruu waxaan ku nin idilayo ogyahay nafta inuu iga qaadiyo uu igu celiyo. Waa odayga mataqaanaa anuu dhiigaya oo sankii afkii ilka meel kasta iga dhiigayaan, intuu sidii aan xayawaan ahay mataqaanaa neef intuu suuqa xoolaha aaday uu neef xoola ah soo qaaday, ninkii gurigiisa igu celiyey. Waan kuu duceeye, gabadha iga qabso. Su ninkii yidhahdee ducada waan kaa qabsaday. Weligii may loo moogtay. Waxyaalaha oo kalsoonida iga dilay waxyaalahaasa ka mid ah, waxyaalaha oo mataqaanaa kalsoonida iga dila waxyaalahaasa kamid ahay mogtahay. Wallah wallah guys, beena u malaysin. Albaab isagii laba odayo kale, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, waxaan nahay reerkii reer hebel. Ninkii albaabkii buu furay, waa oday weyn isaguna. Ducaan kuugu daray, gabadhii waa tan, iga qabsa ducada. Sufarsuudhay adeer, ducadii waan kaa qabsa. Aniga neefkii xoola ahaana, anigoo yaroo toob yariisa xiranoo cunug yariisana waan ahay, toob yariisa xiran, markaas albaabkii la geliyey. Ba'ayoo jabnay, hoognay oo balanbalnay. So he was not a good person. He was not a good person. Qof fiican muusan ahayn, qof fiican ma uusan ahayn. So intaan ka aqaano noloshayda, he was not a good person.
Meydkii walaashay mataqaanaa, maalintii oo abtigay baa aasay walaashay, Allah u naxariistee, waa la raadinaya, naag buu Herar ku guursaday. Saa waxay ku leedahay, I don't even know why I cried for him. The reason oo nugu ooyay maba xasuustiba. Why horta, why, sababta anugu ooyay maba xasuustiba. I think it's just like I cried because just maskaxdayda was expecting inaan ooyo. Maskaxdayda was expecting me inaan ooyo. Maybe that's why I cried. But I literally don't know the man. Ninka ma aqoon ma lihi, ma aqaani. But I think waxaan u malaynayaa maskaxdaydaa sugaysa inaan ooyo. So saas darteed lagu ooyey. But he was not a good person. But saasay tahay waan u ducaynayaa. Saas daa mataqaana u ducaynaya, Ilaah qabrigaa u nuuriyo, Ilaah qabrigaa u naxariisto. Mafahantay? Too baa jirta istusnimadan kuu sheegay, dhegeyso. Oh my God, to waxaa jirta walaalnahay ma kuu sheega oo Sweden joogta. Sweden ay ka tagtay, waxay dhahday dadka dhan Sweden maalintii ka tegaysay, magaalada dhan ay wacday, "Aabahey baan soo haynayaa, aabahey baan soo haynayaa, aabahey baan soo haynayaa, aabahey." Markaas qof kasta dhaha, "Maasha Allah, hiblaayo shaqadeedii bay fasaxday iyo gurigeedii." Why Somali people do that, I don't know, because they want inay dadka kale ammaanaan. "Aabahey baan soo haynayaa, hiblaayo waan baxayaa, shaqadiina waan fasaxay, gurigiina waan fasaxay, aabahey baan soo haynayaa." So everybody will tell you like, "Oh my God, aabaheed bay soo haynaysaa, aabaheed bay soo haynaysaa, hiblaayo shaqadeedii bay ka tagtay, gurigiina way ka tagtay, aabaheed bay soo haynaysaa." I don't know dadku waxay u jecel yihiin. Oh my fucking God, someone sent me $1,775 euro. So I thought like lacag kalena qof iisoo diray. Dadka qaar I love markaan lacag siiyo mogtahay, because they will always send it back with a message uu ku soo celiyay, inkastuu sanad la maqnaay. Wiil Soomaali waay mogtahay. Hadda ka hor maxaan dhahdaa, I think in xagga markaan joogay, xagga inaan intaana kasoo bixinay ahayd. Waxaan ka bartay wiilka marka social media hale ka bartay. Maalin wuxuu dhahay, "Abaayo, waxbaa rabaa inaan samaysto, lacag iga dhiman." Markaas ku dhahay, "Meeqa kaa dhiman?" So wuxuu dhahay, 2000 iyo waxoogaa baa iga dhiman. So waxaan ku dhahay, ku siinayaa, but laakiin you have to lacagteeda inaad ii soo celiso waa okay. Xagga markaan joogay, I think 6000 oo karoon miisiyo wax saasa. Hadda inta kale iisoo diray, hadda inta kale walaa iisoo diray. Waa mid Soomaaliya, waaba iloobay aanu ma isdheheen ba lacagtaada ku siinayaa. But yeah, that was my money. Anyway, wiil fiican waay wallahi, wiil miskiin waa, aqoon uma li, internetka le ka bartay mugtahay. Maalin maalin igu dhaabaayo, waxba iga kala maqan, lacag baan u baahanaysa. Waxaan ku lacagta ku siinaya, but you have to give it back. Okay, you dhahay. Marka maalintii lacagta siiyey, few days later qayb ba ii soo celiyey. Hadda maanta intii kale ii soo celiyey. That was 2022. Yes, wallahi, that was 2022. So waaba iska hilmaamayba, maba isdheheen buu ku siinaya mugtahay. But thank you, because I need the money maanta. Anyway, midhaa hadda midhaa way daawanaya baan malinaya. He feel maybe he's watching me, so he felt bad for me. That's why lacagteeda ii siiyey, ii soo celiyey. No, it's not a dollar, euro why. Maybe he's feeling bad. Oh my God, waxaa laga yaabaa he felt bad for me, saasuu lacagteeda iigu soo celiyey, because 2022kii meeqa kasoo wareegtay? 2 years aa kasoo wareegtay. Where's the interest? I don't know. Wallahi, 3 years aa kasoo wareegtay. Why did he send my money hadda? I think he's watching me and he felt bad for me. Wallahi, waxaan u malaynaya wii fiirsanaya and he felt bad. But that was my money though. Lacagtii deynta lagu soo celiyay mogtahay. Inuu interest kusoo daray bay ahayd. But at least I got my money. Waxa dhan buu iisoo wada celiyay. So I think he's watching me. Yeah, thank you, thank you, thank you. I really appreciate it. But anyway, so sheeka idiin wad, maxaa sheekada idiin wada maxay ahayd? Maanta war iga haysa, but I have to like inaan kaco oon qabaysto oon labisto oon banaanka u baxo.
Wallahi lacagta muddo fara badan uu, maxaan dhahdaa, igala maqnayo. Guy, maxaa idiin waday? Sheeka idiin waday inaa idiin dhamaystira sheekada rabaa, because haddayna qabaysto waayo, tinta suubsado oon baxo, banaankan aado. Yeah, wadankii ku laabatay. So 6 months ay wadanka joogtay, ma fahantay? So dadka dhan way wacaysa, waxay leedahay aabahayaa soo haynaya. I'm thinking, since when he became your father? Since when? Since when? Ceeb, uu dhintay. Sheeka ku haysanaya. Shut the fuck up. Haddaa dhimato, mataqaana, the same legacy aa ka tagta laga sheekeynaa. Do you want me to lie about it? Do you want me to say, "Oh, aabe aaba fiican waa aaba naxariis badan waa"? No, aabahayga aaba wuxuu ahaa aad u naxariis daran. Ninka naxariista adduunka intaan ku noolaa ma arkin. They're not gonna talk about you wax fiican. And a lot of you, mataqaana, I think aabayaashiina you feel the same way aniga aabahaygaan ka dareema dee. Yep, reerka dhan needs I'm not go, the whole family, mataqaanaa, wallahi bilaa been kuma sheegaya, waxay u baahan yihiin therapy u baahan yihiin. Yurub see ku tagtay? Gaalba aniga Ilaahay isakray oo i waday, Africa iga waday. That's how Yurub ku tegay. Ilaahay baa iga soo dhex kaxeeyay. Kuwaas way cuni lahaayeen. Warabul kabca, mataqaanaa, kuwaasito way cuni lahaayeen, way liqi lahaayeen ba. Ilaahay baa iga soo waday. Hadduuna kuwaas Ilaahay iga soo dhex saari lahayn, makuu sheegaa, wallaahi bilahi talaa maanta ma noolaan lahayn. Waa la liqi lahaa, waa la cuni lahaa. Labada hablood ee edada u tahay ayaan iskuul isla dhiganaa. Adaaba garanaysid baan maba garanayaba. Maqaaran dawahay baa jira. Isdar kuwaan dawahay maba aqaan baa anigu. I don't know them abay macanto. Wallahi beenaa u malaysiin. Guys, when I said like dadkaanayta xiriir lama lihi, beenaa u malaysaa. Xiriir lama lihi. I don't know them. Wallahi waa billahi waa talahi nasan garanaynin. Ku wax guursaday ma aqaano, ku wax dhalay ma aqaano, because I have wax xiriir la dhahay mala lihi anigu familkayga. Anigu familkayga hal qof islama hadalno. Hal qof, mataqaana, islama hadalno. Ilama xiriiraan, lama xiriiro, lama hadlo, ilama hadlaan. It take me like waqti fara badan, ma kuu sheegaa, in ay ina warkaasi afkayga kasoo baxo, because berigii hore waan ka xishoon jiray inaan dhaho I cut them off, lama hadlo. Waan ka cabsan jiray inaan dhaho. But the more like aan heal gareeyo, ma kuu sheega, the more aan dhihi karo, "Yeah, I cut them off, lama sheekaysto, lama hadlo." Anigu maanta hadii waxay ku dhacaan, ma kuu sheegaa, literally Jane Dolly dhaxaya, ma fahantay? Yeah, which is okay because one dhinta one, I'm not worried about markaan dhinto waxay igu dhici doonaa anigu mugtay dee. But laakiin let me tell you something, yeah. Markaan anigu dhinto, mataqaanaa, dee waxay igu dhacay anigu kama walwala mugtay, because waaban dhintayba. Ba hadda intaan noolahay, ma ku sheegaa, I promise myself inuusan qofna u ogolaanaynin inuu stress igu rido. Qofna uma ogolaanayo stress inuu igu rido. Cabdinuur, Cabdinuur waxa la dhahay lamaba dhalanba, meentiska jooji. Dhegeysanta ku sheegay intaan noolahay intii, because whatever happened to me markaan yaraa, ma ku sheega, waan yaray, awood kama haynin. Ba hadda that I'm grown, oon qof weynahay, ma kuu sheegaa, oon maanta aan anigu maskaxdayda iyo nafteyda aan hayn karo, ballan nafteeda waxaan uga qaaday, ma kuu sheegaa, inaansan ka ogolaanin qof dambe inuu is stress gareeyo ama uu trauma igu rido, because anigaa, ma kuu sheegaa, nafteeda hadda mas-uulka ah. Aniga, ma kuu sheegaa, baa nafteeda hadda mas-uulka ah. Ba markaan yaraa wixii igu soo dhacay waxaan ka bedeli karaa maanta ma jirto. But right now hadda la joogo, ma kuu sheegaa, wax kasta aan ka bedeli karaa. So haddii aad stress ii keenayso ama cut you off, I don't care. Haddaa waxaas ku nahnay, haddii aanad wanaag iila soconin, waxba iskuma nihin. Wax allaaliya waxaan isku nahnay haba yaraatee ma jirto. Family xaqsiga gudo, no, that's bullshitka oo Soomaalida isku akhriyaan. Xaq waxa laysku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Qof xaq kugule ma jirto. The only person oo xaq kugule waa Ilaahay. Ilaahay xaqiisa haddaad gudato, mataqaanaa, you don't need anyone else. Nanacnacnac iyo beenbeen iyo darara xasita ma jirto. Ilaahay xaqdarada ma ogola. Wixii ku dulmiya ka tag, wixii dhibaato kuu keena ka tag.
Sheekadaasito way dhamaatay, ma fahantay? Sheekadaasito maaragta way dhamaatay. I'm not gonna let anyone else, mataqaanaa, inuu nolosheeda stress igu rido. I don't care qofkaa tahay, because maanta qof weyn baan ahay. And I'm gonna make my own family one day, yeah. Maalin maalmaha kamida ma ku sheegayo family anigu leeyahay baa samaysan doona. Kole intaan guri weyn karaysta, mataqaanaa, ilmaha yariiska xaafada jooga ee masaakiinta u baahan dhan soo xareeyo iyo kola, mataqaanaa, home care uu noqdaba. I don't care. One day I'm gonna make my own home, my own family. And familyga lagu sheegay, ma ku sheegay, qasab maaha inuu dhiig noqdo, because dhiigga, mataqaanaa, waxba laguma helo. Dhiigga, mataqaanaa, waxba alaali wax lagu hela ma jirto. Just familiga dhan ee lagu sheegay waa dadka ku wanaajiya, waa dadka oo mataqaana aad jeceshahay, waa dadka ku jecel, waa dadka oo maanta hadday wax kugu dhaca, mataqaana, wax kuu qaban karaa oo ku dhahaya, "Hey, see tahay?" That's why, mataqaana, mararka qaar life markaa soo galo, like berigi hore I used to drink, yeah. So whenever aan wax yar dareemo, I used to drink a lot, but hadda shaqadeeda waxaasay timaa haddii oo aan life soo galo, mataqaana, if you see me getting emotional, maku sheega, it's just like me, yeah. Hadda qaabanta cusub waay, yeah, qaabanta cusub waay. The reason why I got emotional, wiilkayga, I have a lot of trauma. I cannot be mom. Boqol maraa kuu sheegay, but Soomaaliya waxaad jeceshahay warka inaad kusoo celcelisid, because you think whenever aa wiilkayga soo hadal qaadid inaad caynaysid ama dhehaysid wiilkayga waad bixisaya. Wiilkayga markaan bixiya caqligayga wuu joogay. Wiilkayga markaan dhalay lugahayga kala furayna caqligayga wuu joogay. I knew inaan uur qaaday, haddana biyaha ninka iska ilaalinaya. The fuck you talking about, bitch? So I knew waxaan sameynaya, mataqaanaa. So I cannot be mom, money. That's why, mataqaanaa, wiilkayga intaan aabihiis wasay oo garciya fataalkiya sharmuudkaan dhihi lahay, markaa kamaradan shidaan dhihi lahaa, "Macaane kaalay, wiilkayga xorteeda kaalay, wiilkayga iyo kan iyo kaalay, casow kaalay," dhihi lahaa. Ma ku sheegana? I'm not, nah, I can. I would rather give him qof oo nolol fiican siiya oo koriya. But Soomaaliya too, mataqaanaa, the more aan ku sharaxo, the more aan maanta dhan kusoo celcelisa waaye, because whenever I talk about him, yeah, noloshaadi iyo nolosheeda isbarbar dhigaysa, so then you can feel good, you can feel good about yourself. Ma fahantay? So you can say like, cunugaaga, cunugaaga, cunugaaga. I don't give a fuck about cunugayga xataa. Yep, I'm gonna say it again, I don't give a fuck about him. So taasay ta qaado, wax allaali waxaad rabto ku sameey, ku farax, ku qosol, cuntada ku karso, hooyadaa ugee, aabaha ugee, in adeerkaa ugee. I really don't give a fuck, bro. I don't give a fuck. So aniga I have a lot of trauma, yeah, but one day maybe it will be like 4ta sano, 5ta sano, 6da sano, 7da sano, 8da sano, 9ka sano ee dambe ee soo socda. I don't know when ay noqon doonto, but one day I'm gonna create my own family. But first I need to heal, ma fahamtay? Traumadeeda dhan inaan ka heal gareeyo waaye. I'm still trying. Yep. And I believe, yeah, waxaan aaminsanahay 100% cunugayga aad habeen iyo maalin keentid meesha anayto oo dhehaysa, makuu sheega, cunugaaga, cunugaaga, like inay damqaysid camal. Nolosha cunugaaga aad haysato, adigu hooye aad haysato, mataqaana, uu ku nool yahay, cunugayga ka nolol fiican. And clock it that. Yep, clock it, baby girl. So dee waa kaasito. Anigu anaa ku sheegay, dhegeyso, wallaahi waa bilaa watala waa noolaan kartaa. Ha iska dhaadhicin, ma kuu sheega, dad xun noloshaada ha dul taagnaanin oo haysdhihin, "Oh, familka ina la joogo waaye." No, family la-aantiis waa noolaan kartaa bay macaanto. Nothing will happen to you, ma fahantay? It's not like inaan ku dhahayo anigu, "Oh, waalid caasi, waalid caasi." I don't give a fuck waalid caasi iyo waalid jacayl waxaad u bixisid ba aday ku taalaa. Waxa aad dadka ku manipulate garaysaan waxaa kamid a waalid caasi baa tahay iyo kani caasi baa waxaas isku manipulate garaysaan dadka. Dadku markay traumadooda ka sheekeeyaan, because adigu intaad meel soo istaagto, ma ku sheega, ma hadli karto, ma dhihi karto san iyo san ay igu soo dhacday. The reason aad u hadli kartidna waxaa waaye, u hadli karna waxaa waaye, ma ku sheega, waxaad ka cabsanaysaa dadku maxay odhan doonaan. Oh my God, what they gonna say about me? Maxay iga sheegi doonaan? Maxay odhan doonaan? Maxay igu soo kordhin doonaan? Oh, waxay odhan doonaan aabaheed bay wax ka sheegtay. Oh, waxay odhan doonaan qofkan bay wax ka sheegtay. Oh, what about you? What about you? Inta tan kale inta ku aragtay aabba Soomaaliya wanaagsan intaad ku aragtay? Ama cunugaaga ha dhalo, ka cunugayga dhalay, he's a good person. Ama cunugaaga ha dhalo ama aabaha ha noqdee, since when aaba Soomaaliyada fiican aad arki jirtay oo 100% jacayl ku siiya? Oo aniga aabahay waan jeclahay, Allah, anigu aabahay waan jeclaa, aabahay waan jeclaa, aabahay. Good for you, aabaha hadaa jecesha. Anigu aabahay ma jecli, jacaylna uma hayay, naxariisna uma hayay, and I don't know him because weligiis jacayl imuu tusin, naxariisna imuu tusin, aqoonna imuusan lahayn. Magaceyga hadduu rabo maba yaqaanba. The fuck you talking about? Wuuba dhintay, so Ilaah u naxariista dee. Anuma Ilaahay nafta geliye baan ahaa, so Ilahay muu qaadanin. So hadal iyo dhammaantiis waxaa waaye, if you want dadka inay wanaag kaa sheegaan inta adduunka korkiisa saaran tahay, you have to be a good, good person. Sheekadaasito meeshaas ku dhamaatay, meeshaasitana kama soo furayno. Albaabkaasito waa xiray, albaabkaasito waa xiray, furihiina waa tuuray. Okay, let's talk about something else. Another 30 minutes I haystaa. What are we gonna talk about? Maxaan ka hadalnaa? I need inaan kaco maanta. Waxaa rabaa inaan labisto oo labisto boqorad camalaa rabaa. Maxaan xirtaa maanta? What am I gonna wear? Therapy. I'm in therapy, wallahi bay macaanta been umalisa. I'm in therapy because haddaanan therapy ku jiri lahayn makuu sheegaa oo waalan lahay mugtaani. The last, like, the last, maxaa la dhahdaa, pink dress. Maanta qoraxda kulusha inaan ku sheegay. Waxaan rabaa wax fiican inaan xirto. I think waxaa iska xiran, okay, I think waxaa iska xiranaa surwaal, crop top, a jacket. I think I'm gonna wear a Lululemon set. Yalaxow, waa ku salaamay.